Iyo ummad waliba taariikh
Ka turjumaysa noloshood, noloshood bay tilmaansadaan guul.
Ka turjumaysa nolosho, noloshood bay tilmaansadaan guul. Tala iyo xusuus iyo ummad waliba taariikh
Ka turjumaysa noloshood, noloshood bay tilmaansadaan guul.
Ka turjumaysa nolosho, noloshood bay tilmaansadaan guul.
Inaguna tirsiga jira 18 May baynu taagnay calanko. 18 May baynu taagnay calanko.
Tubarwaqahanane damashaad damashaad.
Damaashaadu tuma farax.
Damashaad damashaad.
Damaashaadu tuma farax. Inaguna tirsiga jira 18 May baynu taagnay calanko. 18 May baynu taagnay calanko.
Tubarwaqahanane damashaad damashaad.
Damaashaadu tuma farax.
Damashaad damashaad.
Damaashaadu tuma farax.
Somaliland talo tudhaaliyo bulshays jecel. Somaliland talo tudhaaliyo bulshays jecel.
Way ku taabaqaadeen allow tiri abido tawsiyo ka dhowr hagar hagar.
Allow tiiri abido towsiyo ka dhowr hagar. Somaliland talo tudhaaliyo bulshays jecel. Somaliland talo tudhaaliyo bulshays jecel.
Way ku taabaqaadeen allow tiri abido tawsiyo ka dhowr hagar hagar.
Allow tiiri abido towsiyo ka dhowr hagar. Maalmataash la saariyo qaran walba tixraac qoray.
Oo ku taxan soyaalkood, soyaalkood bay ku tiigsadaan guul.
Oo ku taxan sooyaalkood, sooyaalkood bay ku tiigsadaan guul. Maalmataash la saariyo qaran walba tixraac qoray.
Oo ku taxan soyaalkood, soyaalkood bay ku tiigsadaan guul.
Oo ku taxan sooyaalkood, sooyaalkood bay ku tiigsadaan guul.
Inaguna tusmiyo sharaf 18 May baynu hadima tuurno. 18 May baynu hadima tuurno.
Qarannimadii taabne durbaniyo durbaniyo.
Durbaniyo tuma saca.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan meel kastood adduunka dacaladiisa joogta. Waxaan u malaynayaa nuclearka aan ridi doonaa waa nuclear aan cidina mahadin doonin, cid mahadinaysa ma jirto. Marka koowaad, walaalkii Mubaarak Shimbir, Dalmar, Mujaahid, Saki, hablahayaga qiimaha ee qaayaha badan leh, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Waay, walaalaynu nahay Soomaaliya, walaalaynu nahay, ilma adeer baynu nahay, xidid baynu nahay, xigaal baynu nahay. Waa muxibadeenna ya haddayna reer Somaliland alla muxibo baa muxibo la yidhahdo ya oo sidaas u burqata. Ummaddu waa walaalo, ummaddu waa Soomaali, ummaddu waa gacal, ummaddu waa xidid. Ya adna halkaasaa lagu haya. Ha noolaan, ha cunin, ha helin, ha dhisan, ha taagan. Yacni qof bini aadana noloshiisa inta lagala dagaalamo ayaa lagula dagaalamay. Haddana isu tanaasul, walaalnimo, soomaalinimo, sidaasun baynu nahay, sidaasun ayuun baynu nahay. Laakiin maanta waxaad ogaateen haddii shalay 2003dii laynoo kala saxeexay Soomaaliya inaynu laba dowladood noqonno, Soomaaliya maanta inay taagan tahay Somaliland sanduuq gaar uma yeelan karto. Oo beeshii caalamku markii ay u yeedhay ee la yidhi aan heshiiskan aan saxeexno, Somaliland dalida ka tirsan ma aha, dal aad wax ku leedihiin ma aha, dal aad ciidankee wada leedihiin ma aha, dal lacag gaara le weey. Cabdi Jaamac Caabi, fanaan qaran, aad iyo aad baan ku salaamaynaadar, soo dhow. Ayaa waxay maanta taagan yahay ama inankii yaraayee kiniinka dhacay ee expiredkaa cunay uu taagan yahay Somaliland haddii aan u saxeexo new deal Somaliland la yidhaahdo, waxa ay la mid tahay aniga oo burburiyey shuruudihii maamul goboleedadayda. Do you understand? Marka maamul goboleedadu maxay yihiin haddaba? Baydhaba waxaa lagu soo heshiiyey, Baydhaba shirkii maalintii dhawata ka dhacay ayaa waxaa lagu soo heshiiyey sidii adiga lagu baabin lahaa, sidii adiga hee lagu baabin lahaa. Baydhabo guushi laga soo gaadhay waxay ahayd in isir ahaan lagula dagaalamo, in qabiil ahaan lagula dagaalamo, in dadnimo ahaan iyo yacni dignity ahaan lagula dagaalamo. Laakiin shirka meesha ka dhacay muusan ahayn shir dana Soomaaliyeed lagaga tashanayay, ee wuxuu ahaa shir reerkan Muqdisho leh ee Muqdisho degana dhulka loo gelin lahaa, adna laysugu kala dayi lahaa in lagu baabi'iyo. Bal haddaba waxaad ila dhegaysataan, haddaba waxaad ila dhegaysataan dhacdadan ila dhegaysid. Inay dhegihiina ka baxdaan doonayaa walaaltinimadu, inay dhegihiina ka baxdaan doonayaa muxibadu, inaad saaka war waxa weeye dhul baad leedihi oo dal baad leedihi, war qadaad weyn baad irsaaqad siiseen, war hantidii Hargeysa laga qaaday baa laynagu dilaya, waar xoolaheenni baa laynagu dilaya, waar irsiqii gaalka Ilaahay inooga soo qaaday baa laynagu dilaya. War waxa weeye waxaan wax macquula ma aha, waxaan wax macquula ma aha. Bal horta barnaamijkayga waama soo noqon doonaaye, bal hadda walaalayaal ila dhegeysta, aniga ila dhegeysta oo markaa wixii ila dhegeysta.
Warqad ka soo baxday wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan dib u cusboonaysiin karin nidaamka New Deal ee 2013 lagu saxiixay waddanka Biljamka, kaasoo Somaliland gaar u siinaya kaalmada beesha caalamka. Arrintani waxay timi kadib markii beesha caalamka ay ka dalbatay dowladda federaalka dib u cusboonaysiinta nidaamka gaarka ee khuseeya Somaliland. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay soo dhaweynayso hab kasta oo dowladda Soomaaliya lagu garab istaagayo. Dowladda federaalka waxay ku dooday in nidaamka sida gaarka wax loogu siinayo Somaliland uu ka hor imanayo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka waxay ka walwalsan tahay inuu saameyn ku yeesho dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Jawaabtan ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka bixisay 9-kii bishan, waxaana ku saxiixnaa wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Naasir Colombia, Saab TV, Muqdisho.
Okay, waay. Haddaba muwaadin, waa arrin yaab leh, waa arrin mucjiise ah, waa arrin la yaab leh. War irsiq laguma ogola. War gaalkii baa bariiskaagii kula soo doontay, yaa kuu diiday bariiskii? Eeg, walow aanu is hortaagi karin oo ri hadday dib leedahay ay dabadeeda ku qarsan lahayd oo aanu waxba ka samayn karaynin, laakiin isagu hagardaamada waa samaynaya, isagu hagardaamada waa samaynaya, waanu wadaya. Haddaba dowladdeenna wax looga baahan yahay iyo shacabka inagoo isku duuban, war dadkan aynu ka hortagno, dadkan dagaal caadiya aan la gallo, dagaalkan dad caadi, dagaal caadiya dadkan inaynu la gello weeye.
Teeda labaad, chance baynu maanta haysanaa. Magaalada Puntland kalaaba waaweyn baa laga furay. Magaalada Puntland kalaaba waaweyn baa laga furay. Mustafa Nika baa maanta tegey. Mustafa Nico, Mustafa Nico, anigu kuri Mustafa Nico, adigu kalaabadaad ku soo baxaysa. Puntland kalaabada ay furtay waynu soo dhaweynaynaa. Oday sidai kuwana meelahan ku arkay la karuunayaashaa sidaa u laafiyoonayana waan arkaya, bidixda ka laafiyoonaya oo magacii salaadiinta adeegsanaya. Isaguna waxaan u malaynayaa waa gacanta saddexaad baan u malaynaya. Mustafa Nikana waa arkay. Puntland horta Tukaraq baanu qabsanayna, halka baanu qabsanayna, kalaab bay ku dambeysay. Kalaab ninkii Master Gas, ninkii Master Gas isagoo kalaab buu ku dambeeyey. Kalaab Gaasow ciidamadaa soo dhawe, yoocada ma soo gaadhan? Yoocada halkabaha ii soo dhawe. Ma yoocada ka yara sheer balaayo ku dhacdayan iyanu uga dacwoona. Farmaajadii garac. Hello bawe Farmaajo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ma fiican tihiin walaa? Maxaa xaaladii isbedelay? Ma constitution cusub baynu ma ayaynu sawaynaa? Maye, constitution bawe ma jire. Bawe ninkii Muuse iyo ciidankiisii balaayada halkan dhow bay soo socdaan. Dee miyadaan qoryahayni wax ku rida? Dee aan la isugu ken yimaadee nimanka wax ku rida. Bawa madaxweyne, bawa madaxweyne, kufurtu bilaahi xaaladdu sidaad moodaysid maaha. War ninka balaayu nagu soo diray, ninka Muuse la yidhaha dhiigyacab weeyaan, balaayo ku dhacday weeye, ninku balaayu noo soo diray. Madaxweyne, madaxweyne, maxaan samaynaa? Waa Al-Shabaab dhaha, waa Al-Shabaab dhaha, terrorist weeye dhaha, argagixisaana soo weerartay dhaha. Ha terrorist war-saxaafadeed qabta, war-saxaafadeedka imika dunida war dee bawa madaxweyne, bawa madaxweyne, kufurta bilaahi arrintu socon mayso. War saxaafadeed naga soo dhame. 110 war saxaafadeed baanu qabanay, habeen iyo maalintii saddex jeer baanu qabanaa. Dee bawa madaxweyne, maxaan samaynaa? Xaaladdu waa sidee? Dadka waxaad ku tirahdaan, dadka waxaad ku tirahdaan meeshan meel Ingiriis ma aha, waxa leh ummad Soomaaliyeed baa leh, heshiis gaaleedna socon maayo dheh. Taa dhaha idinku qabto bahalka oo baba madaxweyne, ninka waa noo soo dhowya, madaafiicda miyaanan maqlaynin? War baqdinta iska daaya, nimanbaadkiina cagaadhinku ku xijiya. Anna waan idiin soo socdaa. Iminkana warqad baan u diraya Muuse Biixi, aan odhanaya nimanka hubka ka qunyar. Baba bilanka Ilaahay haddaanad Muuse imanka la hadal, xaaladdu ma sahlana, xaaladdu waa inaan magaalada ka qaxnaa. Adigu maxaad imanka maxaad nalaada? Ninkii madaxweyne waa kan, gaas waa gaas faraha hore ku taagayay, xagaan isaga u saarna. Isaga ayaana madaafiicdii soo gaadhin, ila Morgan baa dhintay, isna sida Morgan yaanu dhimanine. Ka saare magaalada, ka saare magaalada. Warba nimanka ciidankiisu waa ciidan balaaya weye. Ninkan Muuse, ninkan Muuse nin laga dhamaanaya ma waa nin adag weeyaan. Reer miyiga gelijiraha oo dhan baa sidaa u qalbi adaga. Gelijira ma naxe, iskaga yaaca meesha, iskaga sii baxa. Anna waan la hadlaya, waa iska yara maslaxaya. Haddaba wuxuu taa ku jiraba kalaa buu furtay maanta Mustafa Nico. Horta Mustafa Nico u yeedhaya anaga, laakiin nin baad ilowday gaasow. Mustafa Niko ninka wanaagsan baad ilowday. War ninkan baa ahayd Faransiiska jooga inaad u yeedhato. Soomaaliyey walaalo, Soomaaliyey, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Ya waar kan baad ilowday, inantana idinka qabee aad barga dhawata inanta siiseen ee cayda Somaliland aad inanta ku siiseen, warkaasaad ilowdeen. Mustafa Niika kaasaa dhaamay, because isagoo qiiraysan buu life ka soo geli lahaa Garowe. Soomaaliyey walaalayaal, ma noolin, Ilaah baa idinku dhaariya, makuwaasoo Soomaaliya ya jeegaanta Muuse warya kaasaa idin dhaamay. Laakiin annagu Somaliland haddaanu nahay, maanta waxaynu u baahan nahay tallaabo deg dega inaynu qaadno. Tallaabadaynu u baahannahay waa maxay? Horta inaynu Garowga cagta marino. Hadduu maanta madaxweyne wax iga maqlayo, Garowga waan cagta la mariya. Waxa weeye Farmaajo ha ogaado ciidankan aynu dhaxantiyo banaanka ku dilay waa in lagu dhaqaajiyaa ninkan.
Madaxweynaheenu waa inuu tallaabo degdeg ka qaada. Waxa weeyaan haddii meeshii maanta ay kalaab noqotay oo dee waxa weeye kalaab lagu tumanaya ay noqotay magaaladii Puntland, dee dembi waajib baa inaga saaran magaalada inaynu ka fusuqa ka badbaadino. Dadkani waa dadkii, waa dad Soomaaliya, laakiin waa dad u baahan in la qabsado oo la badbaadiyo. Waa inaynu kalaabada ka badbaadina. Kalaabadu waa very dangerous weeyaan. Dumarku waa imankaa kuwii kale Yurubta joogay qaaqaawana aynu khaateen ka taagnay, kuwana bal ka warrama hadday sii qaaween kuwii Garowe joogay. Waa wax aad iyo aad u foolxun weeyaan. Dalku badbaadi marka inaga doonaya, Puntland badbaada inaga rabtaa, Puntland badbaada inaga rabtaa. Marka waa in Garowe aynu qabanaa, waa inaynu dhibaatadan iyo balaayadan ka bilaabantay waa inaynu ka badbaadina. Haddaba muwaadin, dhiibo caqligaaga, waan idin soo wada qabanaya, khadkaan idiin furayaa. Sidaad u aragtaa in Soomaaliya aynu dagaal toosa ku qaadno? Anigu maanta waxaan aaminsanahay Soomaaliya dagaal ha lagu qaado oo tallaabo dagaal ha la qaado oo nimankan 30 sano aynu iska laalaadnaa, nimankan 30 sano naftu inaga iska keen sulan tahay, nimankan inaynu la dagaalano ma qabtaan oo toos aynu ula dagaalano, ummaddu isugu keen timaado, gaal iyo islaamba nimankan isugu ka yimaade. Waa su-aal. Fikradaada qof walba fikradaada cabiraysa. Qofka koobaad baan soo qabanaya. Qofka koobaad. Qofka koobaad. Qofka koobaad waan idin ballaadhinaya. Fikrad ayaynu isweydaarsanayna. Anigu kuwanay yani agtada waxba kama aha kan Mustafa Nika iyo xertiisu, laakiin Soomaaliya ka weyn. Soomaaliya waa in dagaal lala gala. Soomaaliya waa in dagaal lala galaa, si toosa waa in dagaal loola galaa. Dee qabo, miyaan baalka lacag kugu jirin? Baalka miyaan lacag kugu jirin? Xasuusiyo. Mr. Next. Maya, mid baan idiin sheegayaa, ha idinka hadho Soomaaliya walaaladeena, midhkaas ha idinka hadho. Waa inaad ogaataan Soomaaliya walaaladiin inuu fow yahay, inaanu shaqeynayn wax jira ma. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow, xaggaad u dhalatay? Ma qadaad weyn baad?
War qadaadweyn niyo, horta qadaadweynta idinka qaldane. Waxaa ku weydiinaya su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
War waxba horta hay weydiinayna, ma qadaad weyn baa tahay mise nin reer Somaliland aad tahay?
War nin duriyadii ma ihniyo, nin qadaadweyne ahay.
Exactly, waa inaad tahay nin qadaadweyna baan ahay. Except waa inaad ku faraxsanaataa qadaadweynimadaada marka koowaad.
May, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo adiga maanta injineer
Aniga ima weydiinaysa su-aasha, adaan su-aalaha ku weydiinaya, saad aniga i weydiisay.
Waa ogola waaye, soo daa. Dadka niyo waxbay isweydaarsadaane, ee adiga xukun mayay sida dictatornimada iska dhaaf.
Dictatorinimada waan u dhashay adeera, because weligeyna anaa dictator ahaaye, Iminkana dictatorkii anunbaa Ciise inaad soo dhow. Marka waxaan anigu ku weydiiyo unbaad ka jawaabaysaa. Sidaad u aragta Soomaaliya in Somaliland dagaal ku qaado?
Waa kaa ii jawaaba. Maxaa dhahday?
Somaliland inay Soomaaliya dagaal ku qaado sidaad u aragta?
Horta hore niyow, kolleytaba adigu waxaa tahay nin oo leefka qof walba haddoo daarto wax hore wuu sheegi karaa, sax? Marka adi horta su-aashaad Fiiri, su-aasha aan jawaabta kuu dhamaystirtay sida dumarka haboodina tartiibtaada.
Anigu kuma weydiinin lifekayga iyo personalitygayga. Jawaabta 30 second May ha gelin life iyo sidaasaan u arkaa ama sax baan u arkaa ama qalad baan u arkaa, ku marun arkaa.
Maya, waxbaa kaa qaldan. Dadka meeshan waxaa ku jira dad aana xaaladda waddanka ka warqabin, dad aana waxba ogeyn. Marka sida adi aan rabtid ahaantaada haddaa wax uga dhaadhicisid dhib waayo. Ani haddeertaan ma aaminsani. Kolleytaba waxaa waaye Soomaalida dad isla dego waaye iyo dad derisoo isku wada dhow waaye, ama qabiil ha ahaato ama maamul ha ahaato. Maantay ma ahan waxa laga hadlayo Somaliland go'isteeda iyo joogisteeda, ee waxaa waaye Somaliland oo ah dowlad dhisan ama maamul goboleed dhisan, sidee rabaan qof walba ha u fasirto, iyo Puntland ayadana dowlad way sheegataa laakiin maamul goboleed waaye. Waxa isdagaalaya waa labadaas dhinac.
Anigu kuma weydiinin taas.
Marka dagaalka labadaas dhinac fiiri, dagaalka labadaas dhinac ka socda haddii aad dadka ugu sheekaysid Soomaali weyn oo dhanaa soo duusha, horta hore taas waa wax laga xun yahay.
Puntland waxaan u aqaan
Waa laga yaabaa dad taageero ama dhanka dowladda ka socda inay tahay. Haddaa dhahda Xamaraa la igaga soo duulay, dhibkeeday leedahay.
Taas waa caddaan
Maxaa ku cadde?
in Xamar laga soo duulay, Farmaajo iyo dowladdiisuna soo duuleen, laakiin waxaa waxba kama aragna annagu iyo Siyaad Barreba duhur cod baanu cunnay. Ee su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, sidaad u aragtaa Soomaaliya Somaliland inay dagaal ku qaado? Ma kula saxsan tahay mise waa kula qaldan tahay? Puntland iga daaya, Puntland Burcaa ka weyn.
May, horta ani macnaha ani ahaanbo ani maanta nin reer Puntland ma ihi. Ka Soomaali ahaan haddii loo hadlaayana ummadda Soomaaliyeed dhiigooda in maanta la daadiyo, wiilka reer Somaliland inuu ila dhashay aaminsanahay, ka reer Puntland inuu ila dhashay. Marka dhiig islaam in la daadiyo nin siyaasi iyo mukeyf ku jiro waa qalad. Saasay tahay maanta haddaa dhahday Soomaaliya oo dhana ila dagaalayso, ma aan dowladda Farmaajo waxaa waaye qabiil kulleytaba waxaa laga yaabaa inuu taageersan yahay asaga ahaan, laakiin Galmudug oo kaleeto, Jubbaland oo kaleeto, Hirshabelle oo kaleeto, ma kula tahay adi inay raalli ka yihiin in Somaliland la jibiyo?
Haayo, way ku wada socdaan. Madaxweyne Xeef maalintii dhaweetana waad ogeedo cunaha lagu dhigayo, waxaa la yidhaha arrinta Somaliland kama hadli kartid markii miiska wadahadalka la fadhiyey ee shirkii Baydhabo, waana lagaga awood batay, waana sida maamulka Direed loo diiday ee gobolkii Banaadir loo diiday ee maanta adiga cunaha lagugu hayo magaaladaadii Gaalkacyo. Yacni si walba lagaga awood badi. Kismaayo yaa lahaa? Kismaayo ma ya Ogaadeen baa degi jiray? Ma Ogaadeen baa Kismaayo lahaa? Maantana waad ujeedaa dhibaatada kaa haysata. Marka miyaanad odhan karna adiga laftaada ayaa waxaa tahay qof la yeeshay oo addoona oo sidii la doono laga yeelayo?
May, horta
Marka aniga in wax laysoo doonto adiga waxba laguma arko, taasi laguma oran karo.
May, taas sax waaye, laakiin maantay ka ani ahaan haddii la dhaho Somaliland in la jebiyo ama Somaliland lagu duulo, Somaliland la burburiyo, nabadda ee haysato waxaa waaye Soomaaliya oo dhan waxaa noqonaya debka ha wada gasho. Taas raalli kamiya. Midda Farmaajo waxaa waaye arrinta Farmaajona waxaa waaye kulleyta waxaa waaye qabiilba maroo xukun ka qabtaa. Markii asaga oo qabtay saan haddii oo u dhaqmay ama ummadda oo kula dhaqmay, Puntland taageero oo u muujiyey oo kurow Somaliland inay ku jabto. Hadda Somaliland waa dad dhisan oo kulleytaba awoodooda leeyihin, wax way iska celi karaan. Xukunka asaga oo haayana mar baa laga wareejin insha Allah.
Farmaajo waxa uu diiday New Dealkii 2003dii la saxeexay ee ahaa Somaliland inaanay ahayn dad hoos taga Soomaaliya oo Somaliland ay tahay dad si gaara oo caadiya beesha caalamku ula dhaqanto oo waxooda loo siiyo. Arrintaa maanta wuu hortaagay oo wuxuu ma jirto mana dhacayso. Sidaad u aragta arrinkaas?
Kolleytaba hadde Farmaajo iyo haddeertaan Xasan Sheikh haddii loo Somaliland waxa koowaada ugu kala duwan yihiin waxaa waaye Xasan Sheikh dowladdiisa intii jirtay heshiisyo waaweynaa la galay, Jabuutiyaa la tagay, Turkigaa la tagay, meelo badanaa la tagay. Somaliland xaaladda way degeneen, dagaalada iyo colaadda intaan ma dhameen. Dadka reer Somaliland saan dhan uma aysa kacsaneen, waddanka colaad dhanka ma aysan jirin. Laakiin hadda siyaasad xumada iyo fudeedka kooxda nabar iyo naxdin ka muuqato waa wax iska muuqda. Laakiin insha Allah waxaa u sheegaa kulleytaba dhiiggan meesha ka socdeen Ilaahay kala qaboojiyo.
Ummaddan fudud oo la dhahay kolleyto waxaa marka horena loogu sheegay dad da'yar oo wax barteen oo saan ah aa waddankii la wareegay, hadduu isbedela. Laakiin wax walba nabar iyo naxdin oo isku bedelo, ilmo yar yar oo fudfudud oo dad la tashanayno, siyaasad iyo sal iyo baar aana midna u lahayn. Waxaa igu darneed shalay markii la afarta dekedaa la saxiixay arrinta Somaliland dekedeeda, sida ogeeda ummadda dhan u wada booday afarta deked ayadoo la rabo in wax lagu qanciyo. Waxaa wareystay Somali National TV. Somali National TV aniga nin saxaafad soo dhigtay ay barnaamijka saxaafadda haddaad dhigatid Xamar, kow xeerka ugu horeeyo saxaafadda lagu baraayo waxaa waaye Somali National TV hal maree run sheegtaa. Marka keliya ee runta sheegta waxaa waaye markuu weriyaa dhahay halkani waa Somali National TV, ma ahane mar kaleba run ma sheegabo. Taas waxaa kuwa cad go'aamada ama warka war naqtiina waaye, waa war lagu heshiiyey inta mar lasoo duubay, qaladaadka iyo wixii ku fashilmi lahay kasoo jarjaray, wixii loo arka sax ah bulshada loo soo gudbiyey. Su'aalaha qaar lama weydiin, boqolaal su'aal oo maanta Farmaajo haddii la weydiiyo caqli iyo maskax oo ugu jawaabo oosan lahaynaa jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed kolleytaba haddeertaan dab waa lagu wadi jiraa. Ilaahay adinkan dhinaca idiin bixiyo, annagana noo bixiyo maanta. Marka markii la dhaho waxaan la yaabanaay Somaliland go'isteeda. Haddii maanta la dhaho Soomaali iti Soomaali ee noqonay, haddii la Ethiopian Soomaali ee noqonay, horta Somaliland go'isteeda waxaa kasii daranbo magacii Soomaaliyeed oo dhanaaba lumaayaba. Awel waxaa la isdhahay gobol gobollada Soomaaliya kamida go'ayo, laakiin hadda waxaa waaye magacii Soomaaliyeeda lumaayo. Marka xaaladaas dhan anagoo daraaseynayno, ka injineer ahaana waxaan ku dhihi lahaa niyow, Soomaaliya oo dhan dulmiga raalli kama wada ahan. Marka Ilaahay colaadda ha qaboojiyo. Waa iga saas barada talada.
Waayahay, su-aal kalean ku weydiinaya. Madaxweynaha nabar iyo naxdin ama madaxweynaha qabiilka ee shaarkii awowgii ka dhintay soo xidhay, dalka Soomaaliya intuu joogay magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay 250,000 oo qof.
Sax.
Daraad iminka waxay maraysaa dadkii qaraxii inta laga daayey in madaxa laga toogto. Daraad waad arkaysay saddex wiil oo walaala ah meel baa lagu wada toogtay. Oday nabadeed, oday nabadeeda oo 100 jira.
Howsha waxaa mare video in la duubay mare hadda weligeed heeraysa dhicin.
Ha, waa adiga arkaya oday 100 jira maalin dhaweeto oo beesha Dir ka soo jeeda oo sooman oo gurigiisa qur-aan ku akhrisanayay oo soo baxay, meel lagaga hadlaya maan arkin, ayaa gurigiisa ilaa subaxdii baa la hortaagnaa. Galabtii markuu gurigiisa soo baxay shan xabadood baa lagu dhuftay.
Sax.
Daraad maan daraadto waa tii inamada kale lagu laayay ee filiyada laga duubay. Waxaasoo dhan waa farsamada uu keenay ninkan la yidhahdo karaysiga ee waalan ee kininka qaata ee Armaajo. Marka dhibaatadani ma waxay haysataa Muqdisho oo keliya mise waa lala qabaayo oo Puntland baa la qabto, Jubbaland baa la qabto, Ximan iyo Xeeb baa la qabto, Galmudug baa la qabto? Bal noo bal halkaas yara dultaag.
Niyow, kolleytaba waddanka dhibaato way ka socotaa maantay. Waxaa waaye markii la dhaho horta hore dhankan koonfurta nabad xumaa usii dheer. Ha, way soo laab. Marka aa kuu soo laabto, dhibaatadaas ayadu jirto waxaa waaye adinka waxaa laga yaabaa maanta haddii wax laydinku eedeynayo in la dhaho dhanka caafimaadka, adeegyada bulshada, horumarka, waxyaabahaas aa idinka liita in la dhaho waa iska macquul. Laakiin annaga intaas ayadoo jirto ah waxaa noo dheer tahay nabad xumo. Soo waxaa garata maahan? Wallaahi warkeyga meel ku qor. Maantay heer waxay maray Soomaaliya ee gaarto nin nabadoona ama nin madaxa oo la dilaayo oo camera laga soo duubo. Beri haddiina xaaladda saan wax laga bedelin, waxay gaari doontaa ninka inta la dilo, ninka dilay inuu caadi isku soo duubo dhaho anaa dilay hebel. Waxa macnaha fasaadka uu kasii daraa. Soo waxa garata maahan? Marka arrintan kaleeto ee kolleytaba markaan dhahay waayo ani Xamar dulqaad badana oo balaayo walba xamilo ogaa. Ninkii 4 maalin u dhoola caddeeyo oo soo qoslo oo ilka Xasan Sheekh Maxamuuda war dhaxalgalo wuxuu ka tagay oo dhahay dadka suudadka wato oo meelaha idinkaga imaaday adinkoona historygooda iyo taariikhdooda dib u raacin Aa fudaadka wax ugu dhiibanaysaan ka daayo dhahay. Marka waxaa waaye haddeertaan arrintii waa muuqataa wixii macnaha oo annagana loo sheegay oo intaas madaxdeena nagala dardaarmaysay. Kolleytaba Soomaali waxaa waaye ani hadda runta kuu sheego, dhibka ugu badan oo haystana waxaa waaye haddii aas ka qabiil ahaan loo hadlo, waxaa waaye Hawiyo dhibka ugu badan haystaa. Soo waxa gartaan.
Haye, Hawiye markaa sidee baa loo badbaadin karaa?
Hadda niyow, wallahi aniga maanta ani ahaanteed haddii Xamar aan qabsado ee noqoto inaan maanta Xamar la wareego, gobol kale oo Soomaaliya ka tirsan wax iga galmaba dhiileenbo. Ceelasha biyaha ka bilow ilaa iyo xuduudaha Xamar leedoo dhana soo xira la Xamar dhexdeeda le nabad u raadi lahay ma aane gobol Soomaaliya nabad uma raadi leen. Anoo Xamar xasilinna meel kale ma aanan fiirleen. Marka nin ka imaaday dhul qoraxa ama dhul bannaan oona dhulkan aana degin, eedadiis ku nooleen, adeerkiis aanu ku nooleen, walaashiis ku nooleen, abtigiis ku nooleen, haddaa meesha aa u dhiibatid oo dhaqaalahaaga iyo dekedaadii dhulkiis u wareegsanayo ummaddii sidoo rabo meesha oo ka yeelayo, hadda niyow taas waxay iila muuqataa wax caqliya ma ahan. Koleytaba waxaan kala yaaba midda kaleeto ninka hadda la dhahayo ciddan wuu matelaa, Xasan Cali Kheyre ama Xasan Dhurwaay saa u taqaaniin. Ninkaas macnaha haddii aan kaala hadla arrintiisa waxaa waaye fiiri, qofka waxaa la fiiriyaa mar walba marka oo hadlaayo boontiga hadalkiisa oo soo qabanayo. Intaasoo khudbad oo qabtay waan dhegaystay, khudbadiisa wax kale ma ku salaysno. Wuxuu ku dhahaa markuu war bilaabayo meeshii la rabay nin dhalinyara waayo aqoon iyo waxbaa ka muuqataa lagu dhahaa, meeshii la rabay hadal hore u socod inuu sheego. Asaga dhan waxaa muddaa horta hore wax la yasi jiray ama la gumaysan jiray. Khudbadiisa wuxuu kaaga bilaabaa 27 sano dalkan wixii saas yeelay, 27 sano dalkan wixii saas yeelay. Hadda warkaas war macnaa nin weyn maalin walba meel la soo istaagay ma aan. 27 sano ka hor waddankan ninka hadda haysta adeerkii
Yuusuf Khayre, walaalo, inan baa tahay, bilaahi caleyk, walaalo, magacii inanta soo qaado, dhibaatadana iska dayaana ku balogaraynine, because dadka i daawadaad sii daawan doontaa. Dhibaata ku haysato wey soco.
May dhib mala. Waxaan fiiri fiiri, ha u joojin, ha u joojin, ha u joojin.
Waan garanayaa, waan ciilaya dadkan oo kale, waan ciila anigu ye.
Marka waxaa kuu sheegaa mataqaanaa ninka macnaha ninka haddeertan waddanka haysto oo adeerkiisa waddanka soo maamuli jiray, soo waxa garatamaan
Haye,
27 sano ka hor dadku uu dul qaadanayey oo wax walba uu dul qaadanayay inta oosan bilaabin inuu ummad Soomaaliyeed oo gumaado, intoosan bilaabin inuu diinta oo wax ka bedelo, ummaddu way u dul qaadanaysa. Marka ficil xun haddaa la timaadidna kolleytabu adina way ku saameyne. Marka ninkii la isdhahayay waa nin dhalinyaraa oo wax yaqaano, haddii maalin walba oo ku laalaabto burburka iyo waddanka wixii soo maray, waddanka wax haddoo dagaal haddoo dhaco waa la ogyahay cidda la wareegayso. Marka intay nabadda ku jirto inuu wax ku raadsada asaga xataa dan ugu jirtaa.
aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxib.
Ayagoo ku salaam.
Kaasi wuxuu ahaa nin u dhashay Soomaaliya, gaar ahaan markaanu yaro qiyaasno magaalada Maka iyo laisku haysto. Maka iyo Madiine ma taqaanaan? Waa Gaalkacyo, waa Maka iyo Madiina, laba reer baa isku haysta. Majeerteen iyo Habar Gidir ayaa isku dila. Waynu sii soconayna. Caydiid Ilaahay u naxariisto, Caydiid Ilaahay u naxariisto. Ee qofku markaan ku soo garaaco in adeer ha ku nasanina, qabo, hore ka qabo. Waayo adigu iga raallahow, iga raallahow, because Habar Gidir ma waa in baad leedahay. Habar Gidir mooye qof kale saa uma hadlo. Hadaad aragta nin saa u hadlay oo nin Habar Gidira, xitaa nin Abgaala maaha, nin Murursadaa maaha, nin allahuma salli calaa Maxamed, Waa nin Habar Gidiro. Dadka makhad baana haystaan. Cabdinuur ow baxoo dib u soo laabo. MG MG ga soo kii. Ummad waliba tahay ka turjumaysa nolosha. Nicimo, adiga block baan ku saaraya. Ah, block baan ku saaraya adiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ama qadaadweyn baa tahay mise waxaa tahay nin reer Somaliland ah?
Ma nin reer Somaliland ahay.
Waan gartay, xaggee baad joogtaa?
Waddanka Turkiga.
Haye, barnaamijka maad la socotid?
Yaa.
Barnaamijka maad la socotid?
Ma lama soconaa. Nin la naafiyey baan ahaa, ciidanka Somaliland ayay togtay.
Haye, haye, adigoo adigoo
Marka wada arkaya dee birahaasaan ku taagan wada arkaya.
Marka waxaad ahayd ciidamadii laga soo qaaday baad ahayd Garowe ee maalintii dhowto dagaalka gale carruurtii raray.
May, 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 may.
Ay, marka Somaliland annaga qof naga dhaawacmay ma joogo.
Waxaan ahay Mudaharaad ma garanaysaa mudaharaadkii wadani ee Kulmiye kusoo baxayay?
Ee halkee ka dhacay?
Hargeysa.
May mudaharaad Hargeysa kama dhicin. Waad la weyday, wax mudaharaad la Hargeysa kama dhicin.
Waa markii wuu ka dhacay habeenka, habeen bay ahayd, aniga xabadii u dhacday areeriyooda igu dhuftooliya.
RRU waad maqashay, laakiin magaalada Hargeysa cidi kuma dhaawacmin. Magaalada Burco hal qof nagaga dhaawacmay markii
Wallaahi anaa ku dhaawacmay, wallaahi waan dhaartay.
Yah.
Anaa ku dhaawacmay, sana kula hadlay, ma been baan kuu sheegaya?
Adigu ma reer Hargeysaa tahay?
Haa, reer Hargeysana.
Halkee xaafadabaad joogtay marka xaafadda kugu dhacday?
Waxaa ogay xaafadda Niyo Hargeysa ayuu mudaharaad ku dhacay.
Imisadii bay ahayd?
Marka yaa.
Habeen bay ahayd mise maalin bay ahayd?
Habeen bay ahayd, may, habeen, habeen, habeen bay ahayd.
Haye, maxaad adeegsanaysaan markaa? Haddaan adiga su-aashaa kusii weydiiyo, maxaa askarta keenay inay rasaas rido?
Yaa.
Maxaad adeegsanayseen? Hubkaad adeegsanaysaan muxuu ahaa?
Waar qaar baan dee dhagax bay tuurtuurayeen dadku.
Haye, markaa dhagaxa, markaa adigu markaa haddii aad askar aragteen, maxaa sababay inaad askarta dhagax ku tuurtaan?
Hub meesha amiiro Hub meesha muu jirin, dhagaxaa la tuurayay. Dabeedna askarta waa iska soo horbaxnay, dabeedna waanu anu cararay, waan ka cararay.
Haye.
Markaan ka cararay ayay iga soo daba carareen, way iga soo daba laabteen. Mid baa caadi noo soo shiishay, saddex bay ahaayeen.
Maxaad tuuraysaan idinku? Asbaabtaad adeegsanaysaan maxay ahayd? Ilan maydaan idinkoo cararaya askari rasaasida lama dhicine.
Mid ma dhagax, hal dhagax kuma tuurin yaa.
Askari rasaasida lama dhicine, maxaad adeegsanayseen? Waxaad adeegsanayseen maxaa? Sabab la-aan rasaasta idinkuma dhicine.
Wallaahi dhagax waan tuuray, dhagax, dhagax.
Haye, adiga markaa ma awoodda ciidan ma taqaanaa ee marka ciidan uu ka hor yimaado inaan ciidankaaga dhagax lagu tuurin ama wax naafaynaya aan lagu tuurin?
Dee anigu haddaan ku dhufo lahaa waxbay ahaa lahayd daniyow.
Haye, imika xaaladaada guuda caafimaad ka waran?
Ogaan baa askartu noo leeysa, ogaan.
Sidaa askartu kuu dilaysa adigoo ayaabay ku dilayaan marka askartu?
Yaa.
Askartu sidee ogaan kuugu dilaysay?
Maxaa tiri?
Ujeedada askarigu kugu dilaya maxay? Ujeedada askarigu kugu dilaya maxay?
Dee miyaa dee nacayb buu ahaa isir Waa isir nacayb bay ahayd, isir nacayb.
Oo yaad u dhalatay adigu markaa marka lagu nacayo, bal qabiilkaad u dhalatay waa qabiilkee?
Habar Yunis, Habar Yunis niyow. Ragga meesha laga mamnuucay Habar Yunis bana.
Yaa ku yidhi markaa Habar Yoonis? Yaa ku yidhi markaa Habar Yoonis waa la necab yahay? Inan yaroo dhalinyaro ah baa tahay oo shabaaba, caqliga kugu yidhi Habar Yoonis baa la necab yahay ama Habar Yoonis baa la isdilayaa, waa xageed ka
Dee waxaan ku garanayaa in waxaan ku garanaya in la nacab yahay.
Hay, maxaa Ee.
Ogaan baa xabaddii hoos laygu dhigay. Ogaan ayaa xabadda hoos laygu dhigay.
May askarigu way dhacdaa askari.
Iminkana naafa, iminkana naafaan ho, iminkana naafaan ho, iminkana naafaan ho, lacagayga waa waayay hooyadaa sigay hoos.
Walaalo. Ka daa cayda, cayda hooyada inaga daa. Yaad cayday? Qofkanaad cayday waa kii? Hallo, waryaa Cabdiqani, may maqlaysaa? War garaaca bal ka daaye. Halo Cabdiqani, halo.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Ha caytamin, dhegeyso Cabdiqani, su-aalaan ku weydiiyo. Waxaad ii sheegtay imika inaad naafo tahay. Miyaad og tahay qabiil wax ka ballaadhan inaad leedahay oo aad qaran leedahay? Haddaad naafo noqotayna inaanad qalbiga ka naafoobin, soo ma ogid?
Maxaa dee maxaa qaran, maxaa qarana? Cagahaygii baan waayey. Qaranka muxuu taraya? Qarankoo aan wada waayey, cagahaygoo aan waayo, qarankoo aan waayey ayaa aniga idhaantee.
Haye. De laakiin Ilaahay wuxuu kuu qoray, miyaad aad diidaysaa? Annaga waxaa nagu waajibay inaanu ka daba tagno, aanu baadhno, aanu baadhno sida xabadda kuugu dhacday.
Maye, madi maye maye Maye, ninkiina maye, xaqaygina lama marin iyo xaqaygina lama marin oo waa wax yaroo aan ii cuntoonba ayay siiyeen kowdhay.
Haye.
Lacagahaygina oo naafo, xabadiina hoos baa haddii intuu naga daba yimi caadi hoos noogu dhigay, waana arkayay.
Haye. Haye.
Dee wuxuu uga jeeday garamayo, waa nin cuqdad haysuun buu ahaa ayaan filaya anigu dee.
Marka baad garanaysaa ninkii xabadda kugu dhuftay?
May dee, ma garanayo.
Ya.
Haddaan garanayo miyuu noolaa lahaa? Haddaan garanayo muu noolaadeen. Wuu baxsaday, may wuu baxsaday.
Madna tusi kartaa lugahaaga meesha xabaddu kaaga dhacday?
Ha ha, waa kuwa wallahi.
Ma aragno waxba.
Baadaasa ku taagani, ma aragtaa? Ma aragtaa?
Ma lug kaliya mise waa labada lugood? Anagu waxba ma aragna imanka.
Waa labadiiba wallaahi inaan aro labadiiba.
Haye, socodkaaga ka waran?
Dee socodkayga bahaladaasa ku xidhay, anta bahaladaas ka bixiyo oo aan dhacayayo, ma shaqaynayaan lagu hayo oo xangulahayga ka dhacday baasha.
Haye, maxaa dowladda Turkiga ma weydiisay dhakhaatiirta oo ma tiri xaaladeedu siday tahay oo maxaa laga qaban karaa, ma weydiisay?
Dee waan weydiiyo, waxay yidhaaheen Ilaahay baa loo yidhi, Ilaahay mooye bini aadan waxa kama qaban kara yidhaaheen. Midda labaad, lugahoo keliya maahe, dareemayaashii wax yeesho oo kaadidii iyo saxaradii way iska soconayaan ta kale.
Haye, waayahay walaalkay, waan ka xumahay anigu dhibaatada kugu dhacday runtii, mana jecli qof reer
Yaa. Dee markaasaad ku leedahay markaasaad ku leedahay weliba waxba laguma yeelin, Hargeysa mudaharad kama dhicin baad ku leedahay weliba.
Maya walaal, cadowgu wuu badan yahay, laakiin waa inaan ku waraysto, xaq baan u leeyahay. Laakiin waxaan anigu ku ballan qaadi karayaa annaga oo qaran ah oo aan qabiil ahayn oo huwan calanka Somaliland inaanu meeshii kasta iyo saacaddii kasta iyo meel kasta oo caafimaadkaagu ku jiro inaanu kula doonno annaga oo isgarabsanayna. Adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad qabiilka iska joojisid. Walaal, qaran baynu nahay, dhibaatadu way dhacdaa, Ilaahay baanan qoray. Laakiin anigu injineer Amiir ahaan runtii waan ka xumahay waxa kugu dhacay, wax aan aqbali karayana ma aha.
Waa run, dhibaato way dhacdaa, been maaha.
Waxaanan ka hawlgelayaa hadday adiga kugu dhacday inaanay qof kaa dambeeya ku dhicin ayaan ka hawlgelaya. Waa waxyaabaha aan doonayo inaan ka hortago. Way dhacdaa askarta rasaasta jirida.
Laakiin kolleyba waa aar gudanaya, kolleyba waa aar gudanaya niyo.
Yaad ka aargudan walaalo? Su-aasha ii sheeg Cabdi o, ma ciidankaagaad ka aargudan, ma calankaagaad ka aargudan? Miyaanay ka fiicneen walaalo? Boqolaal baa u shahiiday calankan aad maanta adiguba u dhaawacantay.
Waa wax dhacay, waa qadar dhacay. Miyaana walaal ka qurux badnayn inaad qarannimo ku samirto, annana aanu garabkaaga istaagno annagoo isku duubana Somaliland oo dhana, oo ilaa min madaxweyne ilaa iyo aniga oo maanta shacaba aanu garbahaaga istaagno?
Maxaad adigu ii qaban?
Anigu dee waxba ma kuu qaban kara, laakiin Somaliland oo dhan baan kuu soo jeedinayaa oo annagoo Somaliland oo dhan ayaa garabkaaga
Dee ninkii igu dhuftayna ninkii igu dhuftayna ayar buu
Walaalo, annagoo Somaliland ah
Dee maya, ninkii igu dhuftayna ayar buu iska dadka iska dhex galay, ma ogtay askarta.
Walaalo, taas waxa weeye sharci. Annaga waxaan isku dayaynaa noloshaada inay kafaalo qaado dowladdu. Waxaanu isku dayaynaa noloshaada inay kafaalo qaado caafimaad ahaan iyo mid kastaba Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo shacabkeeda oo isku duuban. Walaalo, qadarka Ilaahay wuu qoraa, laakiin waxaanu kaaga baahannahay sideebaa xalkaagu noqonaya, siduu xalkaagu noqonaya oo Turkigaad joogtaa? Bal xaaladaada guud nooga waran.
Dee iminka walaal Iminka waxaan doonayaa, eeg Amiirow, iminka waxaan doonayaa Jarmalka.
Isbitaalkii ma ka soo baxday? Haye.
Jarmalka la bal lugaha maaragtay xaggan kaadida iyo adigu uu ka dhakhaatiir fiican yahay, ma ogtay?
Haye.
Marka Jarmalkaan u baahnaa, Jarmalkiina wuu adkaaday, saan loo soo gelaya adag.
Hadal.
Marka kaasan baadidiisa ku jiray, magarasa.
Waan Maxaa lagu sheegay?
Marka wixii waxaa igala qaban karaa Jarmalka oo soo dhaweynaya.
Maxaa Jarmalka maxaa Jarmalka lagu imanayaa baa lagu Qaran baad leedahay, waana lagala qabanayaa.
Ma maqlaysaa?
Qaran baad leedahay, qarankaaga meel kastoo ay noqoto iyo si kastoo ay noqoto, qarankaaga ayaa ku kafaalo qaadaya, madaxweynahaaga ayaa ku kafaalo qaadaya. Laakiin waxa weeye, sideebaa loo mari karayaa qaran ama aad u maqashay Jarmal in lagu tegi karo? Sifaa ma haysaa?
Haa walaal, waan hayaa. Inan reexa mara oo sideedoo kale noqotay, nin baa u dacwooday, ninkiina wuxuu ku kaxeeyey ana gabadhiisoo kale ku kaxeeyey, gabadhii waa la geeyey.
Waan ogahay.
Iminka dhakhtar Jarmal ay joogtaa. Waa mina maqashay.
Fayse waan aqaanaa, ciidanka Soomaaliya ku dhaawacanta.
Haa, markaa taasaan ka diita anna cid hadeed reer Somaliland wax ka codsanaya, anig wixii waxa igala qaban karaa.
Walaalo, waan kula soo xidhiidhaya meel kasta oo ay noqoto, dal kasta ay noqoto, lacag kasta oo ay noqoto, annaga ayaa iskaa garab taagana. Anigoo Injineer Amiira ayaa ballankaaga qaaday inaan ilaa iyo madaxweyne ilaa iyo qofka u sarreeya iyo qofka u hooseeya Somaliland aanu lugahaaga wada taagannahay, inaanu nahay qarankaaga, dadkii anaanu dadkaagi nahay, inaanaan qabiil ahayn ee calankaasi ina walaaleeyey.
Haye.
Waxaanu se ballan kuu qaadaynaa, ama aan anigoo halkaa jooga aan ballankaaga qaadayaa, calankaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu kugu geyno meel kasta oo adduunka caafimaadkaaga ku jiro.
Haye.
Jarmalka anaa la xidhiidhaya, Yurub anaa la xidhiidhaya, cid kasta oo aan sharci kaaga iibin karno, si kastoo aanu kugu keeni karno, anaa saacaddaa imika laga bilaabo ka howlgelaya, anaa madaxweynaha la hadlaya, anaa la hadlaya dhammaan laamaha ay qusayso.
Haye. Haye. Imika Amiirow, Amiir.
Waan ku maqlaynaa walaal.
Iminka lacagtii waan haystaa, magaraysaa adigu lacagtii sharciga lagu iibsanayay, qof sharci iibinayo ma doonaya.
Haddii ay noqoto lacagta aad haysato, haddii ay noqoto caafimaadkaaga, haddii ay noqoto sharcigaaga, Messengerka iisoo qor oo Messengerka wax qoraal iiga soo qor, telefon lambarkaagana iisoo reeb, aniga ayaa ka howlgelaya.
Ya. Haye. Haye.
Waxaan dhammaan aan la xidhiidhi doonaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, qof kasta oo sharci diyaarahaya. Waxaanaad naftaada u sheegtaa
Waa sax, waa sax uu ku qoray.
oo aad oo aad qalbigaaga u sheegtaa inaanad qabiil ahayn. Saacaddaa laga bilaabay inaanad qabiil ahayn, inaad u naafowday qarankaaga, inaad tahay nin calan leh, madaxweyne leh, dowlad leh, dhibaataduna ay ka soo gaadhay dalkiisa. Waa inaad ku samirtaa dhibaatada dalkaaga kaa soo gaadhay. Nin raga ma aha ninka aan samrin.
Waan samrayba, anigu waan sabray hore, waan sabray hore.
Ee dhaawacaagu imika waa 7 imise bilood weeyaan?
Dee waa bishii 11aad 16keedu ayuu dhacday xabaddu.
Bishii 11aad.
Muuse Biixi waa la weydiiyey, macal waa la weydiiyey Muuse Biixi, maxay dadkuna ku dhaawacmeen baa lagu yidhi.
Haye.
Dee wuxuu yidhi raggii kiciyey ee Waddanii wuu ku eedeeyey, raggaasaa ka dambeeyey yidhi, ma garasa.
Arrintaada walaal Waddanina ma khusayso, Kulmiyana ma khusayso. Muuse Biixi waa madaxweynahaaga. Sidaa khadka ugu jir.
Dee xaqayga inuu xaqayga mariye inuu askarta igu dhuftay aniga.
Sida annaga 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 Annagaa ballankaaga qaadayna inaanu xaqaaga ku marino. Sidaa khadka ugu jir. Khadka telefonkaa lasoo sidaa ugu jir.
Haye haye.
Alo, asalaamu calaykum.
Haye.
Walaala, soo dhowow. Haa. Waa yahay, waxaan ku weydiiyey Turkiga imisaad ku sugnayd?
Imanka waxaan ku suganay wallaahi walaal 4 bilood, bishii koowaad baan imi 22-keedii. 4 bilood way gaadhaysaa.
Lambarkiisa qofkii u baahan iyo qof walaba waad ila soo xidhiiri kartaa. Waa nin qaran, nin qaranna uma baahna in lambarkiisa ciyaar ciyaar loo qaato. Lambarkiisa qofkii u baahan oo anaad isoo weydiin, qofkii waxayowna anaad is ila soo hadli sida ugu dhaqsaha badan, because aniga waa walaalkay. Aniga waxa weeye waxaa na mideeyey waa qaran, qabiil isugumaanan iman. Markaa dooni maayo dadka xanuunsanaya inay helaan wiilkan dhallinyarada ah. Waxaan kaaga digayaa, Cabdiyow, inaad ka fogaato dad badan oo bukaa jira, oo bukaan socoda, oo xumaan kugu beeraya, oo nacayb kugu beeraya, oo niyadda kaa dilaya. Laakiin abshir inaad tahay nin dowlad leh, nin qaran leh, nin madaxweyne leh, nin garabkaagaan wada joognaa. Waxaanan maanta ku ballan qaadaynaa, aniga oo ka mas-uula madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu ku kafaalo qaadno inta noloshaada ka hadhay, cidna inaanad u daba fadhiisanaynin, baahina aanad arkaynin.
Waa sax dee niyow.
Iminka ma dhakhtar baad ku jirtaa oo dawaa kuu socota mise guri baad joogtaa?
May wallaahi gurigaasaan joogaayo, gurigaasaan joogaa, dhakhtar iima socdo. Dhakhtarkii wuu dhammaaday. Dee waxay yidhaaheen niyow, Ilaahay mooye, bilaa Ilaahay mooye cid kale dawadaada dawo ma hay kuma hayso, baashu meel xun bay kaga dhacday.
Waayahay, marka Lugaha naafadooda waxaa ku dheer saxarada iyo kaadidoo iska soconaysa.
Yaa. Haa dee taasaan doonaya in wax laga qabto. Lugaha waa caadiyo, inay mar kale timaada laga yaabaa, waqti dheer ay qaadato.
Waan gartay.
Marka wallaahi.
Waxaan Waaye, markaa ma tumbooyin baa kugu jira oo markaa saxarada iyo kaadida ay ku soo dhacaysaa?
May. Maya wallaahi tuumbadii waa layga saaray. Iminka caadi baan, dhakhtar baan tago, dhakhtarkii caadi kaadidii wuu iga soo saaray, kaadidii waa iga baxaysaa, laakiin waxay dhib ku leeday kaadidii dee control ma loo iska soconayso had iyo jeer, saxaaraduna waa la mid. Marka wallaahi dee waxay yidhaaheen ninkan guriga iska geeya yidhaaheen, dhakhtar wanaagsanna lamaanu kulmin, ma ogtay.
Sax. Marka
Marka dee wallaahi
runtii qalbigaada dhaqaajisay, waana xaqiiqa, waanan ka xumahay.
In badan baan kusoo codsado niyo, waan isheli weynay.
Walaalo, dadkaa igu badan because balaayiin waxa boqol waxaa igu jira, kumanaan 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 kun oo qof baa igu jira.
In badan
Waxaa iska badan dadka maalayacniga ah, waxaa iska badan dadka without reasonka isaga kaasoo wacaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu walaalo shaksigaan ahay, waxa weeye waxaan wax ku qaban karaynaa waa walaalnimo iyo wada jir runtii. Waanan ka xumahay waxaa ku gaadhay, waxaanan falogood qabanayaa.
Iminka qaar baa halkan kusoo qoray waa beenaale iyo waxa waa beenaale.
Anigu walaalo waan ku aaminay, waanan ogaa, waanan la socday, laakiin inaad qofkaa xabadda ku dhacday inaad ahayd baanan ogeyn. Waan maqlayay si wanaagsan baanu la
Haa dee weliba mudaharaadka mudaharaadka inama ku dhimatay.
qof lambarkiisa qof Lambarkiisa la siinayaa haba yaraatee ma jirto.
Mudaharaadka.
Abshira, waxa weeye uma baahnin adeer, iska ilaali, recording baa lagu hoos dhigayaa. Waad maqlaysaa, Cabdiyare?
Waxa weeye dadka ku jira meeshan waxa weeye malaayiin qof baa isku soo dayeysa inay kula soo xidhiidho.
Haa, waan ku maqlaya.
Dadkaasi codod bay kaa duubayaan, codadkaa inay kugu fadaaxadeeyaan bay doonayaan. Wax ay kuu qabanayaanna ma jirto. Waa inaad ka ilaaliso lambarkaaga, waa inaad ka ilaalisaa dadka, waa inaad annaga naga warsugtaa. Annagoo qaranka Somaliland ah ayaa iskaa garab taagayna. Anigu iminka telefoonka markaan halkaa kaa dhigo, waxaan la hadlayaa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, qof kastoo ay qusayso ayaan iminka wacaya. Haddii ay jawaab degdega ka bixin weydo, waxa weeye markaa annagaa waajibka aanu leenahay ka qaadan doona. Laakiin ogow, ogow Madaxweyne Muuse Bixi inuu yahay madaxweynahaaga, inuu adiga kaa xanuun badan yahay.
Wallaahi Horta kii wasiirka ina Xaashi la odhan jiray, ina Xaashi dhakhtarka weyn buu igu yimi. Dabeedna wuxuu igu yidhi waxaad qabto annagaa qabna, ma garanaysaa?
Maxamed Xaashi baa ku yidhi.
Dabeedna ninkii waa la heli waayey, ninkii khadku ka baxay oo
Wuxuu ii soo qor walaal. Alla qalbiga. Inan baa ku dhimatay maalintaa u dhaawacmay iyaduna. Dawarsi uma baahna ninkana hoy. Dawarsi uma baahna. Dadkii dadka jeclaan jiray inay meelaha la wareegayaan uma baahna dawarsi ninkana. Uma baahna. Waa nin qaran la weeyaan, ha ku degdegin adeer. Yaa sharci iibinaya? Qofka sharci iibinayow, gidaarka joogta anaa kugu imanaya, iminka iisoo dhig meesha aad joogto. Laakiin ninkan uma baahna dawarsi.
Waxaan joogaa magaalada.
Adiga maaha, adiga maaha, waxaan la hadlayaa
Waxaan joogaa magaalada Bursa, Bursa.
Maya, waxaan la hadlayaa dadka, ma walaal la hadlaya, adiga maaha Cabdiqani. Walaal,
Ay ay.
waxaan kuu sheegayaa walaalo inaad tahay
Wallaahi lugahayga qaadi kari maayo, beeninaan kuu sheegay.
Haye.
Ah.
Walaal Cabdiqaniyow.
Halo.
Cabdiqaniyow, maalintaa yaa kale ee dhibaatadu soo gaadhay adiga mooye?
Maqlaya. Waxay soo gaadhay inan baa ku dhimatay, islaanna waa ku dhimatay, labadaa qof aan garanaya.
Facebook waan kugu soo darsaday marka hore, fareen ilamaad ahayn, Messengerna waan kugu soo darsaday. Labadaba waan kugu soo darsaday.
Waan ku aqbalaya, waa caadi, waa caadi, waan aqbalaya.
Waxaad samaynaysaa Iska ilaali, iska ilaali dadka ku soo garaaci doona ee wax magaratada ah. Dadkaasi waxay raadinayaan waa nacaybka dowladdeenna.
Aniga
Waxa ay raadinayaan adiga magacaaga ayay xumo badan ku adeegsanayaan. Waxaan anigu kugula talinaya, Cabdiqaniyow, taariikhdu qofka maalin bay qortaa. Ha noqonin nin maanta la adeegsada, ha noqonin, noqon nin ka weyn dhibaatada maanta kugu dhacday. Qaar baa ku dhintay oo inan yaroo maskiinada baa ku dhimatay. Noqo walaalo qof ku samra, noqo qof dalkiisa iyo dadkiisa aan cadow u horjeedin. Maanta waad ogtahay dalkaaga dhibaatada haysata, meel walba weerarka laynagaga soo qaaday, dhinac walba. Waxa weye adigu maanta nafata imisaa inaga dhintay.
Niyow, qaar horeba af macaan bay igula hadleen, ma ogtay? Qaar horeba af macaan bay igula hadleen, inaan af macaan igula hadashaan ka yaabaya.
Anigu ummadda Somaliland baan calaa qof madaxa kugu dhufanaya, madaxweynaanan cafinaynin, wasiir baanan cafinaynin, kuwa ay daawanayaanan cafinaynin.
Oo weliba madaxdii ka mid tahay af macaan bay igula hadleen.
De anigu walaal waxaan kaala hadlayaa boqolaal kun hortooda, boqolaal kun oo qof hortoodaan kaala hadlaya. Aniga si toosa waxa weeye, anigu waxaan aan kuleeyahay ma aha waxaan anigu hayo maaha. War qaran baad leedahay, qaran, qaran.
Haye.
Qarankaagan ka qaadaya wax allaale waxaad nolol u baahato bilaa hadal weliba. Midaan anigu kuu leeyahay anaa ku siinaya ma aha.
Yara suge. Haye.
Anigu walaalo, midaan kuleeyahay maanta anigu gurigan baan joogaa, halkan baan deganahay, midaan kuleeyahay anaa ku siinaya maaha.
Haye.
Waxaan anigu ku qasbayaa qaranka aad leedahay inuu madaxa ku saarto. Waa qasab weeye taas.
Waa gartay.
Shacab baad leedahay, dowlad baad leedahay, waanaad arkaysaa. Aniga afkan kugula hadlaya, kuwa halkaa joogaana kugula hadlaya maaha. Niyadaada ka saar in qabiil lagu dhaawacay, niyadaada ka saar in qabiil wax lagu yeelay, niyadaada ka saar.
Waa gartay.
Waxa kugu dhacay waa wax shil ah, Ilaahay baa qoray. Kuwii dhinacaaga jooga waa ku geeriyoodan, waana ku samreen, adna ku samir, waabaad noosha. Laakiin annagaa falowgeed qabanayna sidii aan
Waa qadar, waa qadar, waa qadar, waa qadar dhacay, waa qadar dhacay.
Waaya iminka walaal, xaaladaada guud ee caafimaad intaa waad noo sheegtay, sidaada kale xagga hurdada iyo nolosha kale sidaa isku tihiin?
Hurdada inaan habeenkii ma gama dee, waan waa xanuunna way hayaayo, neerfa ay hayaniyow axabad wax yeeshay.
Waan kuu imanayaa, waan kuu soo dhoofayaa, waa ballan, dhowaan waan kuu iman. Hawshaadana waxa weeye waan ka hawlgelayaa. Haddii aad in badan aragtay dad af macaan kugula hadla, walaalkay baa tahay, dhiiggaygaa tahay, runtii ma awoodi karayo inaan kugu daawado dhibaatadan, laakiin waxaan falowgeed qabanayaa. Ilaahay baa dhibaatada haya ee keena, isagaana qaada, inaanu ku garab istaagno annaga oo ah dhammaan ummadda Somaliland oo uu wakiil naga yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adiga iyo qaar badan oo aad ku jirto oo dhalinyaro ah, waxaan rajaynayaa inaan in badan aan wanaagga iyo farxadda aan u soo celinno, inaan qalbigaaga ka ilaalino wixii tashuusha. Isugu walaalo, sidaa ugu jiro.
Hay hay.
Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Walaal dee waan walaal raalliga ah, maalinka dhaweyta waan aniga yar ma ogtahay, waan yar mashquulay, laakiin hadda ma ku jirtaa waa live?
Walaal, hal life baan si toosa ugu jiraa, xaalad ka duwan xaaladii hore, isooshigii hore aanan ku jiraa walaal, wallaahi. Marka haddii aanu programkeena si life lagu maqlaya aanu berri ka dhigano, ka warran?
Dib malaha, berri baan ka
Wallahi kuma maqlayo walaal, ku celi bal, codka wuu yar gogo'ayaa.
Aad iyo aad baa umahadsan. Walaal Cabdi, waxaan la hadlayay qof kale ka qabtay
Maad igu soo yar maad igu soo yar celin, qolkan yara fadhiisanayaaye.
Waayahay, dhegaysta, waad maqlaysaa reer Somaliland. Anigu waxaan idin leeyahay, war qarankan hagardaamada ha laga ilaaliyo. Waxa weeye qofka muwaadinka ah wuxuu raadsadaa qof muwaadin ah. Innaga waajib baa ina saaran haddaynu nahay reer Somaliland. Waajibka ina saarani wuxuu yahay, war qofkani maqaamkiisu waa maxay? Wiilkan waa wiilkeennii. Waxa weeye xabaddu way ku dhacday, Ilaahay baa u qadaray. Soo meedaan garan? Cadowgeenna waxa weeye cadowgeenna wuu badan yahay, cadowgeenna wuu badan yahay, laakiin waanu ka hawlgelaynaa, waan ka hawlgelaynaa. Waananu qaran, waa inaynu wada garab istaagno, waa inaynu garbaha is wada qabsanno, waa inaynu dawadiisa raadino maanta meesha ku jirtaba. Waayo war qabiilku waan kusoo garaacay. Mawaahiba wala waa dhalinyaradii beriga dhowta mudaharaadkii ku dhaawacmaday weeyaan. Alo, salaamu calaykum.
Salaam ya walaal.
Aad baan kaaga qaaday.
Waa gartay, ii waran, soo lama wacna?
Haa, xaggaad u dhalatay, ma Somaliland mise Qadaadweyn?
Walaal macaanta, Horta waxaa sheegaysa kala garan maayo kowdhay.
Macaanta waa xayda, annagu ma naag baanu nahay? Waxay walaalti macaanto xishoonay.
Walaal, horta bilcaadi, war bilcaadi ilaha qofku daa.
Anigi brother, anaa hadla, anigi dhibtay, anigi dhib. Salaamu calaykum, salaamu calaykum walaalo, ku salaam.
Wacalaykum assalaam. De haya walaal, macaantadan diidnay, macaantada naga reeba dee.
Sorry, sorry, sorry brother, sorry, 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 sorry. Warkaaga keen maanta ii sheeg horta wiilka waa ka naxay walaalkay ah, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Haye.
Marka ii sheeg in kolley barnaamijka ii sheeg in Somalilandna waxaan leeyahay Qaranka Somaliland ii sheeg in inay ka howlgasho waay si wiilkaas wax loogu qaban lahayo.
Aad baad mahadsan, waad mahadsantahay. Maxaad kale ku dari lahayd intaa?
Midaada kaleeto ii sheeg barow, inaan warka ku sii daha ma rabe, waxaan kaa rabay ii sheeg inaan ku weydiiyo hadaata yaraa wiil yarkaan ka horreeyey. Yarka ka horreeyey wuxuu dhahay Soomaaliya Muqdisho waxaa yaalow dhahay in qof inta la dilo camera laga soo duubo.
Ha.
Ii sheeg horta waxaas wax badan maahan, waxaasna waa dhammaanayaan.
Haye.
Waa wax adiga magaceeda waxa waaye laba maar laba mar dhacay.
Haye.
Midda kaleeto ii sheeg adiga waa adiga dhahaayo yarkan ii sheeg waana anaa kuu imaahayo, anaa wax kuu qabahayo. Baraada maxaa beenta ugu sheegaysaa? Adiga Faransiiska jooga oo Somaliland qaxootinimo ugu soo tegay Faransiiska imaadee, maxaa been ugu sheegaysaa?
Anigu waan kaa qiimo badan, anigu qaran baan leeyahay anigu.
Qarankaa leedahay ii sheeg baraada meeshuu yaallo Somaliland caalamka meel laga aqoonsan yahay ii sheeg.
Adigu caalamka waxaad u taqaanaa inuu caalamku wax aqoonsan yahay, aniguna waxaan aqaanaa inaan anigu Soomaali anigu aan aqoonsanayo oo ay Soomaali qaxoonti tahay. Aniguna waxaan isu aqaanaa nin qaran leh, madaxweyne leh, dowlad leh, calan leh. Marka isagu adiga iyo khayrka iyo mid kale toona waxba ugama baahna, waa nin dowlad leh, waana nin qaran leh. Marka adiga dantaadu waxa weeye inaad ka talisid walaasha, walaalka, aabbaha iyo adeerka, sidaad qaraxa iyo dhiigga iyo dilka aad uga furan lahayde. Shaqadaada maaha Somaliland yacni lama ictiraafsana iyo waa kan iyo ictiraafkaad sheegaysaa. Waxay baasaboor baad iigu timaadaayo, adigoo marti aad ii timaadaayo, ictiraafkaad iga doonaysaa waa maxay? Adigoo martiyana waa dhagaha ku dhigta, waan ku saaraaya.
Yaa bas
Markaa hore u sii soco aabo.
yaa baasaboorku.
Ele ele. Oo weliba madaxweyne idinka idinka damqasho badan inaanu leenahay, oo weliba saacad walba iyo sikan walba teleefonka aan naga dhigin oo na ilaashado oo na og, halka adiga madaxweynahaagu kaa dilayo. Kalsoonidaa kulamaanan hadalleen, ma fahanta aabo? Yurubna baasaboor cas baanu ka wadanaa, dalla Somaliland baanu ka leenahay, madaxweynena aabba Muuse Biixi baanu leenahay, calanna calanka tawxiid kale baanu leenahay. Yaa naga sarreeya marka? Ictiraafkaad sheegaysaa waa maxay? Ictiraaf maxaad ku haysataa? Adigaa ku dhex baktiyaya Yurube. War waxaan baad la yaabaysaa, maxaad ku dhex haysataa? Idinka xaarka wada cunaye. Ballanka Ilaahay meeshaan sidaa isu soo taagno, ninka gaalkaa baa na yaqaana oo idhaa kana Soomaali maaha, war yaa tahay? Mase nalagu murma, masaanu idhahnaa Somalilander, mase dabateen nala weydiiya Somaliland waa halka, masaanu idhahnaa waa halkaasoo waa dalka noocaasoo ma Ilaahay baa na siiyey dowlad iyo dal iyo dad iyo marka annagu mid iyo laba iyo saddex iyo boqolba annagaan dowladba u dirin, annagaa ku filan haddaan nahay shacabka Somaliland. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma warya mujaahid.
Soo dhow.
Salaan sare marka hore.
Salaam gabeedina adeer.
Iska waran, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, xaaladaada ka war.
Waar khayr, horta aad baan kuu salaamaya marka hore, aad baan u fiicanay alxamdulilah. Barnaamijkana waan la socday si aad u daadihinaysay dee ilaa iyo inta aad bilowday shaqadaba.
Waan garta, ku soco.
Ii waran, maxaad rabtaa caawa barnaamijka? Ha iga shakiin, aanu laantii baan ahe. Ha iga shakiin, ha iga shakiine.
Ma waan kuu jeeda maya, dadka waan kala aqaanaayo, because waan ku dhegaysanaya, codkaan dhuuxaa moogta, codkaagaa yara in yar buu yara siistuuleeyo, markaa codkaagaan dhuuxayaa moogta.
Waan gartay, waan gartay. Horta niyow aad baan horta kuu salaamayaa saaxiib, in badan baan barnaamijyadaada dhegeystaa, laakiin in yaroo tala aan ku siinaya, in yaroo tala ah walaal.
Soo dee.
Oo xogaa barnaamijkaagana wanaajinaysa. Waxa weeye marka Dee inamada Soomaaliyeed aynu jaarka nahay marka ay soo galaan si wanaagsan wax ugu faahfaahi.
Markaadaad weynti.
Dee ha u faahfaahi, waxa weeyaan in aynu inagu reer Soomaali nahay, gooniisutaag nahay, oo aynu ictiraaf aynu gaadhsiinay waddanka unrecognized, yacni dawlad aan la aqoonsanayn inaynu ilaa heerkaa gaadhnay, ictiraafkuna uu iman doono. Iminka inamadii halkan ma garanaysaa aad kala hadlaysay, waxaa laga yaabaa qofku inaanu weligii aragu Somaliland uu yidhaha Somaliland ay kaga dhegan tahay, ama waa cadow, ama waa sidan, ama waa dad Soomaalinimada diidan. Marka barnaamijkaaga waxaad isku yara daydaa inaad isdejiso ood u faahfaahiso nidaamka Somaliland, dowladnimada siday wax u socdaan. Dee dadka haynaga didinin.
Oo dadkaad ka doonaysa waa maxay kuwan? Waa animaale, ma animaal baad adigu cod ka dooni iyo hadal?
Maya, waar animaal maahe, waa dawlad aynu jaar nahay, waynu soo dhaweyn.
May, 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 may.
Markay soo galaan aan siyaasadda Siyaasadda waxba kalama socdaan.
Taa waa naga iska
U jilciyo, wax u faahfaahay. Intaasaan horta anu ku odhanaya, walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, waanu kaa qaadanay. Thank you.
Ya, maxaad ka hadlaysay?
Aad baad umahadsan.
Intaasi waa intaan ku odhanayay. Maxaad ka hadlaysay barnaamij kale?
Walaal, barnaamijka saacaddan wallahi shucuurteeduba way isbedeshay. Wixii aanu ka hadlaynay oo waanu bedelay. Wiil reer Somaliland noo soo galay oo dhaawaca. Runtii aniga iyo shucuurteeda iyo dadkuba waanu isbedelay.
Oo halkee lagu dilay? Maxaa ku dhacay?
Waxba kuma dhicina walaale, waa shil sahlan weeye, waa shil sahlan weeyaan. Mana jecli inaan halkan kasii faahfaahino. Aadna waad u mahadsanta. Thank you.
Hayo, aad baan ku salaamaya Sultan, hayo.
Waaye, waxaan doonayaa inaan soo gabagabeeyo arrinta Cabdiyare. Aniga Injineer Amiir Rusheeg baa la yidhahdaa, waxba ma cafiyo, waxayguna waa xaqiiqa. Ciise winaadar, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Alise Xuseen inantaasa soo qabanayaa, dabadeed soo qabanaya wiilkii yaraa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilyas miyaa magacan aad sidataa?
Haa walaal, ma fiican tahay? Waa Ilyaase.
Haa, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad waan dhowahay, waana kaa qaaday.
Haye.
Horta marka ugu horeysa anu labada dhinacba meel kuma jiro, ma ogtahay?
Aduu reer Jabuuti baa tahay?
May wallahi, waa dadka inii dhow, kolle kilkaan kasoo jeedaa, weliba meelaha aad inigu sii dhow, mataqaan.
Kililka Shanaad ee Jigjiga.
Weliba haddaad aad usii taqaano degmooyinka u dhow dhow, ma ogtahay?
Waa degmada Qabri Bayax, waxaan leeyahay hadde Qabri Bayax magaalada yare horta.
Somaliland. Awbare, Awbare.
Aw Bare, okay.
Aad baan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda iyo madaxdeedana waan salaamaya walaal, aad baan u salaamaya.
Allah yasalimaka walaalo, soo dhowow.
Wallaahi horta waa waxaan ku farxo, ma ogtahay, markasta waan daawadaa barnaamijkaaga. Horta Somalilandna aad baan ugu faraxsannahay horumarka ay gaadhay, meesha ay taagan tahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa wax kasta oo ay jecel yihiin inay helaan, ma ogtahay?
Haye.
Wallaahi kal iyo laab baan ugu faraxsannahay meesha ay gaadheen, nabadda ay samaysteen, horumarka ay samaysteen. Laakiin wax yar baan rabaa inaan ka idhaahdo, ma ogtahay?
Haye.
Waxa aan raba inaan idhaahdo waxa weeyaan, dad waxaa jiran iyo dadkii kala geynaya oo ku kala tilmaamaya Awdal iyo waxyaabo kala duwan, ma ogtahay, qabiilo u kala saaraya, ma garatay?
Haye, Xasan Ismaaciil soo dhowo mujaahid. Haye.
Mar dhaweed waxaan arkayay gabadh live ku jirta oo calanka Soomaaliya xagga dambe yaallay, oo Soomaali waa mid lahayd, haddana xaqiiq marka la hadlayo Soomaaliya u doodaysa, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan odhan lahaa wiil baa markaa ku jiray oo wuxuu yidhi waxaan joogaa Soomaaliyaan joogaa, Awdal baan kasoo jeedaa, waxaanan aaminsanahay Soomaali weyn, ma garatay?
Haye.
Marka niyo Soomaali iyo Soomaaliya waa laba shay oo kala duwan, dadkuna ma fahansana, mar kastana waa loogu celceliyaa, mana kala aqaanaan, ma garatay?
Haye.
Marka anoona hadalka ku badinayn, dad badan kugu jiraan, waxayna leeyahay niyow annaga xaggayga hadday tahay aad baanu inii taageernaa, horumarkiina waan jecelnahay, Soomaalinimada xaggay naga taagan tahay waan jecelnahay. Maanta Hargeysa maalintii aan tegay, anu hadda qurbaan joogaa, laakiin fasax markaan u tegay, wallahi Washington igama dhicin, ma ogtahay, nabadda ay ku nool yihiin, horumarka ay ku nool yihiin, Siday dadkaa isku jecel yihiin, cid ku weydiinaysa meesheed ka timid xataa male, ma ogtahay? Iyo maanta qurbaha markaanu nimidnay waxa laga sheekaynayo.
Muqdisho ma tagtay iyo qadaadweynta dhulkooda? Muqdisho iyo qadaadweyn dhulkooda ma tagtay?
Wallahi ma gaadhin. War meel igu dheeray Somaliland bay ahayd. Somaliland wanaag iyo farxad waan ka arkay. Horta kuwa Soomaaliya joogana xumaan anu uma arko oo waa dad walaaladeenna, laakiin hadda waxyaabaha ay wadaan iyo qabiilada Soomaaliyada kala dilayaan, marna Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise iyo kala saarsaareen, waxaan odhan lahaa war dadkan waa dad wada dhashay oo walaala ah oo isdhaldhalay oo Waxba aan ku kala duwanayno, qaran le mataqaana.
Oo dir ah. Oo weliba Weliba baan oo niman dira dhe, niman irir Samaala ah.
Ah, xaqiiq wallahi annaga waxaan ku kala duwannahay male. War hadday Samaroon tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Ciise tahay, dadkan waa dad wada dhashay, isdhaldhalay. Anigana labadaasba dhinac waan kasoo jeedaa, waa dadkaygii, waa walaaladay. Marka naga daaya baashaasaan odhan lahaa, dee hana kala saarsaarin, annagu dad walaalaan nahay, mataqaanaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Mujaahid noolow. Somalilandna waa dhulkaagii, dhul lagaa leeyahay ma aha. Mar walbana ku soxo oo kusoo toos inay Somaliland dhulkaagii tahay. Aad baad umahadsantahay.
May cid baaba kaa xigta Somaliland, kuma seexdo kumana soo tooso.
Allah iyo Ciise.
Mar kastina waan tagaa, waan kasoo noqdaa, waan tagaa, waan kasoo noqdaa.
Geesi.
Aad baan inii salaamayaa. Horumarkaad gaadheenna waanu ku faraxsannahay, wayni soo dhaweynaa insha Allah. Ilaahayna ixtiraaf wanaagsan ha ini siiyo oo mataqaanaa kii horumarkaa noqdo. Muuse Bixina mujaahidkaana waan salaamayaa, ma ogtahay? Aad iyo aad baan salaamaya walaal.
Aaba Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha xafido. Aad baad umahadsantahay.
Aad baan u salaamaya, aad baan u salaamayaa, ma ogtahay?
Thank you.
Aad baan u salaamaya walaal, wayna wada salaamaya dhammaan reer Somaliland, wayna salaamaya aad iyo aad.
Merci beaucoup, Ilyas walaalo. Gabanaa ku soo qabanaya, garac qabo. Cabdiyeero, waxii soo qor.